Ta kalena waxa weeye, dee waynu aragnaayo haddii buuggii la yidhi wuu qabsoomayaa, de waxay la tahay in labada Ciise uu Somaliland ahaan ku miisaan cuslaaday iyo Samaroon markii la isbarbardhigay, dee kolleyba kii la doorto mooye kii kale kolley waxbuu keenayaa taas.
Waay, caaqilku waa soo noqonayaaba, laga yaabaa inaan kusii soconnay intaa intuu
Inaga baahaya ayaa la yidhi. Ma intaas mise wax kale?
7,000 oo macalka ayaa dhiibtay.
7,000 oo macal qalabkoogii wata. Ma inta qalabku naga daaba ku madaxweyne, 10,000 bana dhaho, 10,000 bana dhaho, qalabku naga daa. Ma intaas ahaa madaxtinimo madaxtooyadeenu kama sugayne. Haddaad maanta maxaa toddoba ku tiri, 9,000 baanu kaaga dhigaynaa baa lagu yidhi. Hadda dhiboogii baan bilaabaynaa, waanu qoraynaa. 8,000 iyo 9,000 waxay noqotaba fartaanu ka saaraynaa. Amba habar abaha kula dagaalamo amba maxay. Qoryihii caawa 3,000 qoryihii xareesta ku nidhi, anigu sacaboolidaa baanu haynaa. Dee tii waxa
Nabiilow, dee warkayga miyaad saanay u fahmin caawo?
xeebta
Warkan kuu sheegay wuxuu ku yidhi baan ku yidhi Gadabuursi xeerkan lama qabanayo, iska taga. Shalay galab bay ka soo dhaadhaceen. Caawa wuxuu yidhi intuu 6,000 oo ciidana ku soo shubay. Wuxuu yidhi cidda hadasha beerka kala gooya, xeerkiina waa la qabanaya. Eeg, hoos buu yidhiba. Wallaahi beemad Muuse iyo bilaahi talaahi, Jabuutina waa isla ogyihiin wixii juuq dhahda beerka kala gooya.
Wallaahi na jirin, wallaahi na jirin.
Goblow, adigu waxaa ka joogta caawa Hargeysa?
Salaadiinta meelaha Hargeysa ka timidaba.
Hay, ma Hargeysa joogta caawa adigu?
Now.
Xagasa ka soo
Kamarada ma fura imika.
Waa baliikaadi.
Kamarada ma fura.
Caawa Goblow, adigu halkee joogtaa? Muranku ma wanaagsana.
Anu Boor baan joogaa, anu Boor baan joogaa.
Boorama?
Ah.
Culays ciidan ma dareentay oo ma ogtahay aduu dhaqdhaqaaqiyo?
Annaka waa noo sax Boormanayo, wax jafa ka jira ma jirto oo inta Ciisaa mooyaane.
War Ciise wixii hoosta joogo hor kaalaya.
Waay,
Ciise iyo waay.
Horta bahasha
Intaa dhaadhacdiin, intaa dhaadhacdiin Ciisaa taga.
Caqilkii miyuu soo noqday horta caqilkii?
Horta bahasha meel muran lahay naga gelinina. Inagoo caadi wax isu
Ama dood baad bilaabaysaa iminka.
Goblow.
May soo anoo ku siinayaa ii kaadi basana Iidaa ba siidaa.
Goblow. Goblow, waxaan ku weydiinayaa in adeer sidaan hadalkaaga ka dhadhansaday nin Samaroon aa tahay. Sida aynu ognahayna intay doontaba ha la ekaatee, Ciise wuu ka degaa Saylac. Buugga Ciise haddii uu waxa weeye halkaa lagu qabto, macnaheedu dee ma aha Saylac baa Ciise uu qaadanayaa. Maxaa culayska ay idinka ku keenaysaa ama uga dagaalamaysaan uu yahay? Magaalo kastoo la wada dego waxa weeye, hadda haddii la idhaahdo Burcada ama Hargeysada cidi buuga ku qabsato, dee cid kale joojiya ma odhan karto, maadaama meeshii intay doontaba ha noqotee deegaan loo wada yahay.
Horta i dhegayso, magaalada Saylac baan kaaga sheegay. Magaalada Saylac waa rugligii Gadabuursi, waa halku taariikhaha ku lahaa, waa halku ka soo jeeday, waa halku intaasoo taariikhood iyo intaasoo taariikhood ay ku jirtaan.
Goblow, yara goblow, in yar yar kay hal daqiiqaan ninkaasaa la hadlayaan oonaya telefoon dire in ha ku daalinow. Anigu xogta waxaan ku hayaa in beelweyntii Ciise in ciidanka la duldhigay la yidhi haddii ay in qof halkaa ku aragtaanba magaranaysa in beerka kala baxa ciidanka oo magaranaysa magaalooyinkana badoo lagu soo rogay. Markaa yareeda qof garaac bal soo kala hubsa labada kaytay waay. Ha ku daalin baan sheegaya. Ha wuu maqlaya waay, ku soco goblow dhamee.
Saylac waa rugligii Gadabuursi weeyaan. Hadda taariikhaha iyo wuxuu dhanba
Idinku yidhi waar iminka warkii ugu dambeeyey muxuu idinka idinku yidhi? Aamusa.
Ma ninkii gaadhiga watay?
Ninka Ciro muxuu idinku yidhi?
Ciro annaga hawsha ugu dambaysay waxaanu kala waa ciidan baa niiga rabaa. Saylacna waxa lagu qaban karaa ma jirto.
In wixii rabshad keena ku qabto waanaan idin fasaxayaa.
Ya may wax lagu qaban karaa buug xeer Ciise ah oo Saylici ma dhici karto.
Haye, ma wuxuu yidhi markaa wixii diida go'aankayga ayaa ciidan isiiya markaa aan Ciise idinkula qabqabto.